Xidhnow Badda Cas 24 TV.
3.5 milyan oo ilmaadeera, madaxweyne, cidina kaa aqbali maysa. Waanu talin kari waaye.
Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu ka jawaabay hadallo dhowaan ka soo baxay xildhibaano ka mida golaha wakiilada, gaar ahaan Cabdilaahi Balaaki iyo Siciid Cilmi Rooble, kuwaasi oo difaacayay komishanka cusub. Waxaana uu sheegay inaanay suurtagal ahayn gebi ahaanba aqbalitaanka iyo qabashada doorashooyinka xubnahaasi qaar ka mid ah. Waxa uu sheegay sifo madmadow ah oo ay u mareen ansixinta xubnaha ka tirsan komishankaasi cusub. Xildhibaan Cabdilaahi Balaaki iyo sidoo kale Siciid Cilmi Rooble iyo taariikho kala duwan oo ay soo wadaageen xildhibaan Waabeeye xilliyadii ay shaqooyinka golaha ku wada jireen. Hadalladiisii ayaa waxay u dhignaayeen.
Maalintii dhoweyd haddee waa ka wada dhergsantihiin oo ku noqon mayno sidii komishanka loo ansixiyey. Waxaan dhegaysanayay Cabdilaahi Balaaki, xildhibaan Cabdilaahi Balaaki oo leh waxaanu ka soo saaraynaa xisbiyada mucaaridkaa mooshin. Horta Cabdilaahi Balaaki isagaa in mooshin laga soo saaro u baahan. Sababtu waxa weeye, aniga wuxuu igu yidhi Cabdilaahi markii loo soo gudbiyey komishanka qaranka, oo runtii marka sharciga la eegayo xubin uu farta lagu godayay ninka la yidhaha Cabdirashiid Riyaraac, wuxuu igu yidhi: "War ninkaasi Ilaahay bahay cadaaba hadduu isoo dhaafo, aniga ayaa soo sheegaya inuu sharci darre yahu xisbi yahay ninkaasi." Waxaa ku xigtay inuu Cabdilaahi soo saxeexo oo xildhibaanadii kalena ka soo saxeexo inuu Cabdirashiid Riyaraac buuxiyey jagada komishanka qaranka. Bal waxaad ii sheegtaa, Siciid Cilmiyo Cabdilaahiyow, ninka sidaa Cabdirashiid Riyaraac u ololeeyey ee TV ka soo muuqday ee komishan noqday? Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble isaga oo ka mida guddida arrimaha gudaha ayaa wuxuu yidhi saddexdaa nin uma qalmaan inay komishan noqdaan. Isagaa xeerka akhriyey oo yidhi da'dii bay dhaafeen. Isagaana guddoomiyihii guddida ahaa markaa. Markii uu akhriyey ee uu yidhi saddexdaa nin uma qalmaanuu saddexdii magace sheegay, haddana wuxuu u codeeyey kuwii yidhi xilka may buuxin. Mid ka mida buu u codeeyey, farta u taagay. Kaasaa mooshin u baahan dee. Horta ninka intuu halkaa stage ka akhriyey uu baarlamaanka ka hor akhriyey uu yidhi ninkaasi ma buuxin shuruudihii, haddana maxay ahayd to yidhiin haddana u codeeyey, isagaa mooshin u baahan.
Sidoo kale xildhibaanku waxa uu sifeeyey nidaamka looga baahan yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu barbar dhigay taasi madaxweynayaashii kala duwanaa ee dalka soo maray. Waxa uu sheegay nidaamka hogaamiyaha looga baahan yahay iyo weliba waxyaabo kale. Mar kale hadalladiisii ayaa waxaa ka mid ahaa.
Sanaad joogtaa, madaxweyne, bal 2 sano taarikhda dib ugu noqda madaxweynayaashii soo hore ka horreeyey waxay qabteen. Madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilahi naxariista janaha ka waraabiye, 2 sano markuu joogay waddanka civil war baa ka dhacay. Isagii madaxweynihii labaad Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah naxariistee. Civil war oo jabhadu markay dalkii qabsadaan haddii jeer waa wuu iska dhacaa. 2 sano markuu marayey oo Boorame lagu shirayaa buu ka degey, taladiiba wuu ku wareejiyey dalka. Wuxuu war balwada hadday xal noqonayso. Wuxuu xalliyey dhibaatadii markaa taagnayd. Weliba taariikhdu waxa weeye waxay qoraysaa Cabdiraxmaan baawarkaa u wareejiyey waxay ahayd ururkii SNM oo waddankan qabsaday ayaa taladii halkaa ku wareejiyo, shacbigii reer Somaliland ku wareejiyey. Waa taariikh qoran. Ururkii SNM halkaasuu ku wareejiyey talada. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa yimi, civil war baa isna qabsaday, Ilaahay u naxariistee. Siduu u xalliyey? Dadkaa arkaysaanoo 500 oo tiknikiisa dhex qaadayso yaa ayuu negotiations galay, uu dhammeeyey. Markaasaa weliba isaga dib loo doortay. Waa taariikh iyana historiga oo dhacdooyinka Somaliland soo mara qoran. Isaguna saasuu ku xalliyey dhibaatadii jirtay. Wasiirkiisa daakhiligu ah madaxweynaha iminku, inkastuu systemka markaa ka saaray madaxweynuhu, madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, markuu wadahadallada gelayey aan filaya inaan u baahnayn markaa garnaqsi badan iyo wax badan, uu doonaya madaxweynahaas inuu solution iyo xal gaadho. Madaxweynihii saddexaad Daahir Riyaalaa yimi. 2 sano markuu marayay doorashadii deegaanka u qabtay, taayadii baarlamaankana u qabtay. Within 2 years weeye, within 3 years gudahood bay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal lahayd. Within 2 years bay ahayd Cabdiraxmaan Axmed Cali. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan yaa yimi. 2 sano markuu marayo 2010 buu yimi. 2002 alif doorashadii golaha deegaanka ku qabtay, xisbiyadiina wuu furay. Waa 2 sano. Waa madaxweynihii u horreeyey ee 2 sano isagoo halkiisii taagan iminka aan waxba ku dhaqaaqin. 2 sano muran kalena bilaabmo, gooru dhammaan doonaa la garan. Madaxweynuhu ama liidarka waxa looga baahan yahay common sense-kan dadka caadigaa maaha.
Waxaa looga baahan yahay inuu si weyn u fikiro. Bal waxaad u fiirsataa 43 jirkan 105-ta milyan xukuma ee Abiy Axmed, sanad iyo badh buu marayaa iminka. Nobel Peace Prize buu ku guulaystay. Wuxuu afjaray 20 sano colaad socotay. Wuxuu saamaxay ONLF iyo jabhadihii ka soo horjeeday oo maanta xisbi furanaya oo doonaya inay talada waddanka ka qayb galaan. Ya ma odhanin ONLF saamixi maayo, dagaalay galeen. Waxaan arkaya odayaal maalin dhaweyd madaxweynaha Caare kala hadlaya oo la meeraysanayo. Nin baa maalin dhaweyd ka helay kelmaduu yidhi: "Madaxweynaha nala meeraysan." Wuu meeraysan Abiy Axmed, ONLFna wuu sii daayey. Waa kuwa isu sharaxayabaan. Wuxuu xakamaa 105 milyan oo kala diina oo 80 qowmiyadooda, 3.5 milyan oo ilmaadeera. Madaxweyne, cidina ka aqbali mayso. Waan u talin kari waaye.
Dhinaca kale, ilaa iyo intii xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay la wareegtay talada dalka, waxaa jiray jawi siyaasadeed oo aan marna saldhigin, kaasi oo ku saabsan dhinaca xubnaha komishanka doorashooyinka, waxaana maalinba maalinta ka dambaysa muuqata inay sii adkaanayso. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.